Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, oo khudbad ka jeedinayay munaasabada qalinjebinta dufcaddii sideedaad ee jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley, ayaa golaha wasiirada ku booriyey inay ka waantoobaan xisbiyada mucaaridka ah ee ay u jawaabayaan, isla mar ahaantana ay taa beddelkeeda bulshada usoo bandhigaan qorshaha ay wadaan iyo waxqabadka ay fuliyeen, oo ay joojiyaan caydah ay mar walba mucaaridka caayayaan. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in shaqada mucaaridku ay tahay in xukuumadda laga saxo wixii ka qaldama. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale cuqaasha usoo jeediyey inay qabyaalada joojiyaan oo ay siyaasadda ka baxaan, oo ay taa beddelkeeda magta guraan kana shaqeeyaan sidii ay ummadda biyo ugu raadin lahaayeen. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, ayaa ugu dambeyntii sheegay in saddexda xisbi qaran ee Somaliland ay ku heshiiyeen sidii doorashooyin looga qaban lahaa guud ahaanba dalka.
Wasiiradu waan ogahay way ka soo qayb galaan xafladaha. Ya qof qura wasiiro ka sheekeeya sida Maxamed Amiin wuxuu qabtay iyo wuxuu doonaya uu qabanaya wasaaradiisu ma jiro. Ifisumay noo ridaan annaga. Maxankuu qof markaa eeg, markuu wasiir ka warramo qorshe uu wado, wuxuu qabtay, dadka himilay gelinaysaa, dhalinyarta waxay gelinaysaa rajo. Laakiin markuu yidhaho waxaan u jawaabayaa un mucaaridka, war anugu waxaan iftinaya meesha xune, halkan xun waxaa tiraa maya saasaan u qaban, aniga hay caayine. Policy baan ka hadlayaa, policyga ka hadal. Marka anagu waxaanu nahay war dawlad aan bilaa mucaaridi dee dictator bay noqonaysaa. Wax mucaaradka loo sameeyey inuu halkii wax ka qaldan yihiin dawladdu hadday maradu ka dhacdo marada isa saar maceeba. Caaqilkii wuxuu yidhi ardayda wax mucaarad laga sheegi, caaqiliinta u baahan iyagana tala la siiye, qabyaalada naga daaya oo siyaasadda caaqiliintu ha iskaga baxeen, oo magtii ha gureen, oo nabadii ha ka shaqeeyeen, oo magaaladooda wixii u baahan yahay biyo kama hadlaan, ceel kama hadlaan, wasaarad kama hadlaan, nin bay gacanta hayaan, hebel waa la wasiir noo sii, shaqo noo sii. Waa tuuladaadii ka tuuladaadii waxay u baahan tahay ka hadal baan leenahay. Yada waayo marka waxaan leenahay, waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala imanka saddexda xusbi waxay ku heshin yihiin doorashada. Intii baarlamaankeena fadhiyey Walaweytu afar baarlamaan bay dooratay, afar, waayo sharcigay ilaaliyeen sharciga. Imanka laba baarlamaan oo inoo soo geli habay naga khasaariyeen. Kan saddexaad ilaahay nama gaadhaysiiyo. Sebtembar 25-keedii ayay 15-kii sano ugu buuxsameen, 29-keedii. Markaasay weliba yuusyuusiyaan. Ilaahay baa ku idhaahday. Waxaan doonaynaa inaan dad wanaagsan keena insha Allahu tacaala, oo Maxamed Amiin oo midna insha Allahu tacaala.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.